بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada cashirkeenii taxanaha ahaa ee luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa marka buuggii labaad. Dabcan waxaan soo gaarnay darsu alxaadiya cashara, casharka 11aad. Casharkeena 11aad waxa uu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo tacajub. Tacajub waxaa la yidhahdaa macnaa la yaab waay. Matalan markaa rabtid inaa wax la tacajub aad ku samaysa ama aad la yaabtid, aad la yaabaysa, aad aragtid ereyga sidaa u adeegsanaysid Carabiga ayaa casharkan oo ku baranaysaa insha Allahu tacaala. Dabcan waxaad la yaabtay ayaad aragtay, saa u cabiraysaa marka hadhow Carabiga sida ugu cabiraysaa, sida ugu cabiri lahayd casharkan aad ku qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Marka ereyga la adeegsanayo waa kan keliya bis. Marka macnaha miisaankan ayaa la adeegsanaya, waa macnaha maa ajmalahu, maxaa ka qurux badan. Maa ajmalahu, maa ajmalahu, maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaag badan. Maa ajmalahu, tacajub waa markaa maa ajmalahu. Ereygan macnaha jumladani siyaaqeeda ayaad adeegsanaysaa ama miisaankeeda ayaad adeegsanaysaa. Maa ajmalahu, maa afcalahu iyo afcil bihi ayaa lagu miisaamaa. Maa afcalahu, afcil bihi, tacajubka labadaas erey ayuu leeyahay, labadaas siiqo ayuu leeyahay markaad tacajub aad samaynaysid. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, Qur-aanka ku jirtay kale. Maa ajmalahu, maa axsanahu, maa aqbaxahu. Marka tacajub waa waxaa la yihahdaa luqadda Carabiga tacajub. Idan marka taasi ayaan qaadanaynaa xiwaarka ayaa xiwaarkeena taas ayuu ku saabsan yahay maanta. Addarsu alxaadiya cashara, darsiga 11aad, maa ajmalahu, maxaa ka wanaag badan oo maxaa ka qurux badan. Alxiwaaru xiwaar. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi, wa acid ku soo celi. Alabu aabbihi wuxuu yidhi: tacaala kaalay, yaa bunaya wiilkaygiyow, tacaala kaalay, yaa bunaya wiilkaygiyow kaalay. Labbayka yaa abii. Cikrama, Cikrimatu waa qofka magaciisa dabcan, wiilkii aabbaha iyo wiilkiisa sheekaysanaya, aabbaha iyo wiilkii Cikrama la yidhaahdo. Labayka waan ku ajiibay aabbow, yaa abii aabahaygiyow. Labayka yaa abii, aabahaygiyow waan ku ajiibay. Alabu wuxuu yidhi: undur fiiri ila asamaa'i, samada fiiri. Undur fiiri ila asamaa'i, samada fiiri wiilkaygiyo, samada ka waran, samada fiiri ayuu yidhi. Cikramata marka wuxuu yidhi: maa ajmalu asamaa'i yaa abi, maa ajmalu asamaa'i yaa abi. Nujuumuhaa ayuu marka, nujuumuhaa ayuu yidhi. Dabcan hadda tan su'aal waa, wiilkana sida asaga oo rabo aabihiina uu ugu jawaabo macnaha. Marka maa ajmalu asamaa'i, samada, maa ajmalu asamaa'i, samada maxaa ugu qurux badan, yaa abi aabahaygiyo. Nujuumuhaa ayaa ugu qurux badan. Marka ajmalu samaa'i nujuumuhaa, nujuumteeda ayaa ugu qurux badan. Ama maa ajmalu samaa'i, samada maxaa qurxinaya oo waa qurxinaya, maa sheegay baa ajmalu samaa'i, samada qurxinaya, qurxiyey. Nujuumuhaa ayaa qurxiyey, amba nujuumuhaa ayaa ugu wanaagsan, waa dhigi karta labada marka ayaa ugu wanaagsan. Cikramatu marku wuxuu yidhi: laa maya, yaa abi aabaheygiyo, saas maahan. Ana aniga laa uriidu su'aala, aniga su'aal ma rabo, anaa su'aal kalama jeedi. Maa ajmalu samaa'i, aabihii marka isagoo su-aashii ugu jawaabay, macnaa sida asaga siyaaqiisa u sheegay ayuusana jawaabta ugu bixiyay aabihii. Laakiin wiilku wuxuu yidhi: maya, aniga su'aal ma doonaynin, inaa su'aal ku weydiiyo ma rabin aniga. Ana laa uriidu su'aala, su'aal ma doonaynin aniga. Inamaa uriidu tacajuba, aniga tacajub ayaan ka waday, waxaan rabay tacajub ayaan rabay bis, aniga tacajub ayaan doonayay. Nacam. Idan haddaba marka almafruudu waxaa waajib ahaa an taquula inaad tidhaahdid maa ajmala asamaa'a, maxaa ka wanaag badan samada. Maa ajmala asamaa'a, samada maxaa ka wanaag badan. Markaas jawaab mar u baahan, markaa tacajub waa markaa maa ajmala asamaa'a, samada maxaa ka fiican, maxaa ka wanaag badan. Idaa aradta tacajuban, haddaad doonaysid tacajub, sidaas ayaa leedahay. Ma dhahaysid maa ajmalu asamaa'i, samada maxaa wanaajiyey noqonaysaa markaa, maxaa samada maxaa qurxiyey oo maxaa wanaajiyey ayay noqonaysaa. Taas su'aal waa tan, laakiin maada tacajubiye ayay noqonaysaa marka maa ajmala asamaa sidaa haddaa u dhehdid Waxay noqonaysaa tacajub. Idan haddaba almafruudu waxaa waajib ah an taquula inaad tidhaahdid maa ajmala asamaa, samada maxaa ka wanaag badan. Idaa aradta haddaad doonaysid tacajuban, tacajub haddaad doonaysid. Shukran yaa abi, aabahaygiyo waad mahadsan tahay. Hal carafta alfarqa baynahuma al'aan? Ma garatay farqiga u dhexeeyo? Hal carafta, ma baratay ama ma ogaatay, alfarqa baynahumaa al'aana, labada farqi udhexaysa ma ogaatay hadda? Nacam, haa. Nacam, haa, yaa abi, ana aniga caraftuhu al'aana, hadda ayaan gartay. Nacam, haa, caraftuhu al'aana, hadda ayaan gartay. Nacam. Idaa aradta haddaad doonaysid alqamara, qamar, oo watacajabta tacajabta bihi, aad la yaabaysid, marka tacajub aad la samaynaysid, watacajabta bihi, aad la yaabaysid qamarkaasi, famaada taquulu? Ama watacajabta aad la yaabtid, bihi qamarkaasi aad la yaabtid, tacajabta bihi qamarkaasi aad la yaabtid, famaada tafcalu ya famaada taquulu yaa bunaya, wiilkaygiyo maxaad dhahaysaa? Idaa aradta haddaad doonaysid, ama idaa ra'ayta haddaad aragtid, alqamara, dayax ayaad aragtay, oo watacajabta waad la yaabtay, bihi bilqamarki waa la yaabtay, famaada taquulu yaa bunaya, wiilkaygiyo maxaad dhahaysaa? Markaa la yaab ayay kuu noqod. Markaas waxaad leedahay maa arwaca alqamara, maa arwaca alqamara, maa arwaca alqamara ayaa leedahay. Marka maa arwacu lqamar ma dhehaysa, marka maa arwacu lqamari, qamarka xaggee ugu wanaagsan yahay noqonaysaa. Markaa lama rabtaa maa arwaca alqamara, dayaxa maxaa ka wanaag badan. Axsanta, waad mahadsan tahay. Walaana haddeer udkur sheeg ثلاثة jumalin, saddex jumlo sheeg, calaa siiqati tacajubi, siiqada tacajubka ku sheeg markaa. Ayib, Cikrimatu wuxuu yidhi aluulaa, midda ugu horeyso, maa axsana khuluqa hada alwalada, khuluqa hada alwaladi. Nacam, maa axsana khuluqa hada alwaladi, waladkaani dabeecadiisa maxaa ka wanaag badan. Maa axsana khuluqa hada alwaladi. الثاني ما أوسع البيت، ما أوسع البيت، ما أوسع البيت، guriga maxaa ballaariyey, maxaa weyneeyey ama weynin badanaa gurigani, weynin badanaa. Maa asraca alkhayla, fardaha orod badanaa. Tacajub waa macnaa. Maa asraca alkhayla, orod badanaa fardaha. Mumtaaz yaa bunaya, waad mahadsantahay wiilkaygii, oo anta adiga tastaxiqu waxaad mudatay alhadiyata, hadiye ayaad mudatay. Maa hiya yaa abi, aabahayga maxay tahay hadiyada? Saashtari laka, waxaan kuu soo iibinayaa xidaa'an ayaan kuu soo iibinayaa, jadiidatan cusub, kaba cusub ayaan kuusoo gadayaa. Shukran yaa abi, aabahaygiyo waad mahadsan tahay. Maa adyaba haadihi leylata, maxaa ka wanaag badan oo macnaha habeenkani maxaa ka qurux badan. Maa adyaba haadihi leylata, caawa ama habeenkani maxaa ka wanaag badan, hadiye ayaan helay waa macnaha. Ayib. التدريب الأول، تدريبka ugu horeeya, تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Xiwaarka la qaado saaxiibkaaga sida mithaalka ku xusan. مثال السماء أجمل، ومركا السماء samada أجمل. انظر fiiri، انظر fiiri، إلى السماء samada fiiri. انظر fiiri، إلى السماء samada. ما أجمل السماء، marka waxaa leedahay السماء أجمل. Waxaa leedahay su-aasha marka انظر ayaa lagu yiri fiiri إلى السماء samada, maxaa leedahay marka أجمل السماء، أجمل السماء، ما أجمل السماء. المسجد أكبر، maxaa leedahay marka انظر إلى المسجد، ما أكبر المسجد، ما أكبر هذا المسجد، ما أكبر هذا المسجد. الزهرة أجمل، الزهرة أجمل، ما أجمل الزهرة، maxaa ka qurux badan ubaxani, maxaa ka weynin badan zaahidkaani. الملعب أوسع, ka waasacsan wadana. ما أوسع هذا الملعب, maxaa ka waasacsan malcabkani. القميص أرخص، الكتاب أنفع. نعم. التدريب الثاني، تدريبka labaad، أجري التدريب، تدريبkani ku socodsii، كما في المثال، sida mithaalka ku xusan. مثال تقرأ waad akhrinaysaa القرآن qur'aanka، تقرأ waad akhrinaysaa القرآن. المفروض أن تقرأ القرآن، المفروض waxaa مفروض macnaa waajib ah, أن تقرأ inaad akhrisid, القرآن qur'aanka inaad akhrisid ayaa waajib ah. المفروض أن تقرأ macnaa waxaa habboon waa la iska yidhahdaa. المفروض waxaa habbooneed, أن تقرأ inaad dheelid القرآن، أن تقرأ القرآن qur'aanka inaad akhrisid ayaa habboon. تعمل الواجب، المفروض أن تعمل الواجب، المفروض أن تعمل الواجب، waxaa habboon inaad maaragtay waajibka ka shaqaysid. أن تعمل الواجب، waajibka inaad ka shaqaysid. المفروض waxaa habbooneed تناول الفطور أن تتناول الفطور، أن تتناول الفطور، أن تعمل الواجب. Intaa ayaa ku wadaysaa macnaha, saasaa ku wadaysaa. تزور الطبيب، المفروض waxaa habooneed أن تزور الطبيب، dhakhtarka inaad booqatid. أن تكرم الضيف، أن تذهب إلى المسجد. يا سلام. نعم. التدريب الثالث: استبدل كما في المثال. Soo bedel qaada sida mithaalka ku xusan. مثال: ما أجمل السماء. القمر ayaan tahnay, القمر ayaan soo bedel qaadanaya. Waxaa leedahay mooska samaa ku bedela. ما أجمل القمر، maxaa ka wanaag badan dayaxani. البيت، المنظر، المسجد، الحديقة، المدرس. ما أجمل البيت، ما أجمل المنظر، ما أجمل الحديقة، ما أجمل المدرس. Maxaa ka qurux badan oo ka wanaag badan macalinka. التدريب الرابع: املأ الفراغات الآتية بالكلمة المناسبة. Meeshaan banaan waxaa laga rabaa inaad ku buuxisid erayadan. Erayadan ayaad ku buuxinaysaa. Waxaa leedahay املأ, buuxi, الفراغات, meelaha banaan waa halkani, بالكلمات المناسبة, kelmadaha munaasabka kuwaan ayaa mid ka soo qaadanaysaa, midii munaasabka waa ayaa gelinaysaa markaa. Dayib, أوسع waa tan, أعلى waa sareen, أعلى ka sareen badan, أكرم ka wanaag badan, أسرع ka أصغر ka yaraan badan. Marka ismu tafdiilkaan soo qaadanayna waa kuwa muujada, laakiin marka maa tacajubiya la gelina. Marka waxaa leedahay ما أسرع السيارة، ما أسرع السيارة، ما أكرم الولد. Saas leedahay. Marka meeshaan أكرم ayaa halkan gelinaysaa, intana waxaa gelinaysaa أسرع, waa degdeg, waa siyaarada, waa degdegaysa, soo ma? Marka ereyga kale munaasab halkaan gelinaysaa, sidii munaasabka ugu yahay ayaa hadalkaas u gelinaysaa marka, insha Allahu tacaala. Tadriibka shanaad wuxuu leeyahay: اكتب خمسة جمل بصيغة التعجب من عندك. Marka shan jumlo keenso, shan jumlo meeshaasi ku qoraysaa oo adigaa samaynaysid. Waa marka tacajubku waa soo ogaatay ereyga aad u adeegsanaysa tacajubka. Marka sidaas oo kale waxaa la rabaa marka inaa samaysid shan mithaal aad keensanaysaa, tacajubna waad gelinaysaa marka hadhow. الدرس الثاني عشر: زيارة الأخ. Casharka halkaasoo iska gagaaban yihiin casharada marka halkaas oo ku egyahay casharka 12aad. Hada wallahu aclamu, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.